Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo mar kale magacaabis sameeyey iyo dood culus oo arrintaasi ka dhalatay. Guddoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo kusoo baxay. Midowda Yurub oo garab istaagay warbaahinta Soomaaliyeed kuna baaqay in la baabi'iyo xeerarka Soomaaliya ee la xiriira xagga wariyayaasha. Xogtii ugu dambeysay, murug xooggan oo ka taagan goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan xilli laga cabsi qabo in kuraas hor leh la boobo. Mid ka mid a beelaha degan maamulka Galmudug oo ku dhawaaqday inay isaga baxday guud ahaanba maamulkaas kadib boob loo geystay kuraas ay leeyihiin. Iyo xogtii ugu dambeysay magaalada Boosaaso oo wajahaysa xaalad dagaal ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay, Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale sameeyey xil magacaabis xilli uu ku ekaa muddo xileedkiisa 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa agaasimo cusub u magacaabay madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada ayaa waxaa loo magacaabay Brofesor Maxamed Cabdulaahi Ciise Dheere. Brofesor Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa leh khibrad shaqo oo 28 sano ah, wuxuuna si gaara uga soo shaqeeyey arrimaha siyaasadda, maamulka iyo horumarinta bulshada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray agaasimaha cusub inuu si hufan u guto howlaha muhiimka ah ee haatan horyaalla, wuxuuna Alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus ee loo igmaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey agaasimihii hore oo haatan loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, sidii xilkasnimada lahayd ee uu usoo hogaamiyey xafiiska muddadii koobneyd ee uu xilka hayay, iyadoo tani ay abuurtay shaki aad u xoogan oo la xiriirta Madaxweyne Farmaajo inuusan villada meelna uga socon, buuq kasta oo ay sameeyaan dadka siyaasadiisa dhaliilsanna aysan isagu waxba u dhimayn. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Farmaajo horaan loogu eedeeyey isagoo aan sharciyad u haysan inuu qaaday tallaabooyin dhowr ah, sida diblomaasiyiin caalami ah oo dalka yimid oo uu qaabilay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu qaabilay xubno kale oo arrimo siyaasadeed uu kala hadlay, taasi oo dadka sharciga akhriya ay leeyihiin waa sharci darro iyo xadgudub dastuurka loo geysanayo. Guddoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo kusoo baxay. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha kadib doorasho uusan tartan adag u gelin oo maanta ka dhacday magaaladaasi. Mursal ayaa marka dib loo doortay wuxuu muujiyey inuu dib u difaacday kursigiisii uu ku fadhiyey 4-tii sano aynu kasoo gudubnay oo ah sumadiisa Hob 182, wuxuuna la tartamay musharax Faysal Ibraahim Xasan oo ugu dambeyntii uu ka adkaaday. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa cod badan helay marka loo eego, halka musharax uu helay codad aan sidaasi usii badnayn, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Natiijada soo baxday iyo guusha Mursal waxay ahayd mid horey loo sii ogaa oo qof kasta oo siyaasadda darsa uu ogaa inuu soo bixi doono. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garab ka helay Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Sidoo kale doorashada oo sii socota ayaa kuraas kale lagu dooran doonaa. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu Eebba ka raalli noqdo. Doorashooyinka iyo sheekooyinka la xiriira haddii aynu eegno, mid ka mid ah beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in ay isla qaataan dhammaan waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee beeshaas inay isaga baxaan Galmudug, iyagoo tilmaamay in la boobayo kuraastii ay ku lahaayeen halkaasi. Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto oo ah nabadoonka iska leh saxiixa kursiga Golaha Shacabka ee beesha Wacaysle oo lagu soo saaray Yaasiin Farey maalmo ka hor ayaa ku hanjabay in beeshiisu ay isaga bixi doonto awood qaybsiga maamulka Galmudug haddii aan boobka laga joojin guud ahaanba kuraasta ay iyagu sida gaarka u leeyihiin.
Nabadoonka oo hadal ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen dadkiisa oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kursiga Yaasiin Farey uu ku soo baxay cidna Yaasiin aysan u diidaneen, laakiin ay tahay in kursiga tartan furan loo galo oo uusan lahayn Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya oo la aaminsan yahay in Yaasiin ay kursigaas ugu deeqeen. Madaxweyne Qoorqoor waxaan u sheegayaa, kursigaas waxaa iska leh beel weyn. Beeshaas weyn haddaa xaqeeda boobto oo hal wiil aad ka doorato oo aad ka tashato, iyaguna way kaa tashadeen. Waxaana moodaynay in Galmudug aan wada leenahay ay meesha ka jirtee, koraad u haysaane waxaad keligaa isku koobtay, ayuu yidhi nabadoonka oo caro aad u xooggan ay ka muuqato. Waxaana sidoo kale nabadoonka uu sheegay in dalka ay ka socoto boob aad u xooggan oo aysan doorasho ahayn. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay in dadka iska leh xuquuqda kursigaas ay u diyaargaroobaan in ay doorashooyin ku qabsadaan mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay degto beesha ama dhowr degmo oo ay degto midkood. Waxaana uu soo jeediyey inaan la aqbali doonin in ay sii socoto howshan. Haddaba doorashada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle marka la isbarbar dhigo, dhammaantoodba waxaa la aaminsan yahay in villada iyo maamuladaas ay soo saari doonaan shakhsiyaadka ay doonayaan oo keliya. Waxaana meesha ka bixi doona dadkii 4tii sano aynu kasoo gudubnay dhaliilsanaa hanaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo, aadna warbaahinta uga dhaliili jiray. Waxaa jirta cabsi aad u xooggan oo la xiriirta in Golaha Midowga Musharaxiinta ay adeegsadaan awood military oo ay xilligan ku arbushi karaan doorashooyinka. Sidoo kale cabsida taagan waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta, marka laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud oo weligii xildhibaan ahaan doona islamarkaana xildhibaan sharafeed ah, ayaa waxaa muuqanaysa in haatan ay wajahayaan cabsi la xiriirta in kuraastooda ay waayaan si la mid ah Jawaari. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa laga soo eriyey magaalada Baydhaba, hase ahaatee isagu wuxuu yidhi halkan ma taalo gogol gob ah oo nin oday ah uu wax ka soo doonto. Laakiin qaar ka mid a odayaasha beeshiisa oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in Jawaari cidna aysan eriyin, laakiin awood qaybsiga beelaha iyo jufooyinka uu wax ku waayey, sidaa daraaddeedna muddo 8 sano ah uu kursiga fadhiyey, jufo kalena loo wareejin doono. Taasi oo dadka sidoo kale naqdiya Villa Soomaaliya ay ku sheegeen in laga hadalsiiyey odayaashaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo waraysi gaara siiyey BBC da ayaa faahfaahin guud ka bixiyey arrimaha doorashooyinka dalka iyo cabashooyinka isa soo taraya. Ciro ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyin badan ay dhaceen, islamarkaana cabashooyin lasoo gaarsiiyey guddigooda oo ay gacanta ku hayaan. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in cabashooyinka lasoo gaarsiiyey ay isugu jiraan laba qaybood. Tan koowaad waxa uu ku sheegay mid la xiriirta musharaxiinta xildoonka ah, halka tan labaadna ay tahay dhanka ergada beesha kursiga dooranaysa xildhibaankeeda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tan ugu horeyso ay guddiga geli doonaan oo ay xal u raadin doonaan ay tahay midda guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, wuxuuna xusay inay kulan la leeyihiin si ay uga kuurgalaan xog dhab ah inay arrintan ka helaan. Waxaana sidoo kale guddigan oo la aaminsan yahay inay yihiin dad sida weyn u taageersan Madaxweyne Farmaajo laga sugayaa in ay qaataan go'aan la xiriira in wax dhibaato ah aysan jirin. Isla Galmudug sheekooyinka ku saabsanna haddii aynu mar kale eegno, Tuur Yare oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada mid ka mid ah kuraasta xildhibaanada ayaa fakiyey sir halis ah oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka Galmudug. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuur Yare oo si adag uga hadlay kursiga beeshiisa ee loo boobay taliyaha NISA waa Yaasiin Farey ayaa sheegay in dalkan aysan doorasho ka socon, isagoo tilmaamay in guddiga doorashooyinka ay gacanta ugu jiraan NISA. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa sheegay in dadka kasoo jeeda beesha Wacaysle ay si joogto ah hanjabaado ula kulmayaan, islamarkaana ay doorashada meel kale ku qabsan doonaan. Waxaana sidoo kale arrintan ka aamusan xildhibaano qabqableeyayaal ahaa oo 4tii sano aynu kasoo gudubnay Madaxweyne Farmaajo aad ula dagaalamayay. Doorashooyinka Soomaaliya aad iyo aad iyo aad ayay dadku dhibaato uga dareemayaan, waxaana muuqanaysa in marba marka ka dambeysa ay doorashadu dadka u fasirayaan in natiijo kasta oo ka soo baxda ku celis ay noqon doonto oo doorasho tani aan la oran karin. Boosaaso haddii aynu eegno, labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay waxaa ka taagnaa xiisad aad u xoogan kadib markii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay agaasimaha cusub ee hogaaminaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee PSF ta loo yaqaano. Xiisadda ugu culus waxa ay ka dhalatay kadib markii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu soo diray golo wasiiro oo wasiirka amniga uu hogaaminayo, islamarkaana uu amray in xilka loo kala wareejiyo agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. Waxaana la sheegay in xilligan ay magaalada dhufaysyo ka qoteen ciidamada PSF ta oo sheegay inaysan ka amar qaadan cid cusub oo ay agaasimahooda hore oo keliya taageersan yihiin. Boqor Burhaan ayaa isaguna arrintan soo farageliyey, wuxuuna sheegay Boosaaso inaysan dagaal u baahnayn, dadkana inaan la qaxin laga shaqeeyo. Boqor Burhaan Muuse waa Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo ismo kale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa ka digay dagaal ku dhex mara Boosaaso ciidamada daraawiishta Puntland iyo kuwa PSF ta. Waxaana uu sheegay in wax walba miiska wadahadalka in lagu dhammeeya ay wanaagsan tahay. Boqor Burhaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo hadallada saxaafadda la isku marinayo iyo qixinta dadka deegaanka, isagoo ku baaqay in wadahadalka la xoojiyo. Waxaana sidoo kale la warinayaa in saraakiil ka tirsan ciidamada madaxtooyada Puntland ay ku hanjabeen haddii ay sii adkeeyaan mas-uuliyiinta xilka laga qaaday oo ugu weyn yahay taliyaha in qasab ay noqon doonto in awood ciidan loo adeegsado, qasabna halkaas looga saaro. Magaalada Boosaaso ayaa wajahaysa xiisad culus, waxaana haatan haya Maxamuud Diyaano oo la dhashay Asad Diyaano. Horey aabahood ayaa u hayay xilkan, waana laga qaadi waayey, iyadoo dadku ay ku baaqeen in wax walba nabadda ay ka wanaagsan tahay. Madaxweyne Saciid ayaa waxa uu la kulmayaa dhaliil aad u xoogan oo qeybaha kala duwan ee bulshada uga imaanaysa, taa oo salka ku haysa inuu dhaawacayo nabadda, islamarkaana uu ku qaldan yahay in xilka uu ka qaado agaasimahaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.